Tiraahdo astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, ama qaabka gaaban ee ah astakfirullah, waxay kuu tahay farxad iyo reereen ayay u tahay qalbigaaga, naftaada iyo ruuxdaadana waxay u tahay raaxo. Waxay kaleentay u tahay sifo wanaagsanna caqligaaga ayay u noqonaysaa. Waxay kuu barakeynaysaa maalkaaga, reerkaaga iyo naftaadana way kuu wanaajinaysaa iyo owlaadaada. Ilaahayna wuu kaaga raali noqonayaa. Marka nafteydii naftiina waxaa leenahay yaanan iloobin oonan u daymo darnaanin istikfaarta. Qisadani saddexaad waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Wuxa uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartaye sameeyey cirka iyo dhulka. Ilaahay waxa uu igu siiyey istikfaarta shaqo, maal fara badan iyo goobo shaqo oo fara badan. Nafteydii ayaa iigu xasishay, farxad ayaan helay. Wallaahi inaanan wax beena ku daraynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkugu nasteexeynayaa inaad badisaan istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan dambi dhaaf weydiisano waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba wiilkaas qisadiisa oo kooban waxaa waaye, markuu badiyey istikfaarta wuxuu ku helay shaqo, waxa uu ku helay maal fara badan, waxa uu ku helay farxad iyo reenreen, waxa uu ku helay goobo badan oo uu shaqo abuur u noqotay. Marka nafteydii naftiina wuxuu leeyahay waxaan idinkula dardaarmayaa inaan badino istikfaarta. Istikfaarta waxa ay feydaa kurbo aadan u malaynaynin inaad ka gudbayso ama kaa dulqaadmayso. Waxay kaloo kaa reebaysaa dunuubta aad ka harweysan haddaad joogtayso inaa astakfirullah daldasho. Dembiyo fara badan ama dembiyo yaryar oo is leedahay kama hari kartid, sida xanta, wax sheegsheega, waxyaabahaas oo kaleenta haddaa is leedahay kama hari kartid oo kale, haddaad joogtayso istikfaarta iyo dikriga Ilaahay afkaaga aad ku badiso, maba soo xasuusanaysid. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuu kulminin, khaatumada kheyrkeedana uuna siiyo. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay meel kastoo joogno, aanu ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.